Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaabaad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo si rasmiya ugu dhawaaqay inay sharci yihiin xildhibaanadii lagu soo doortay Ceel Waaq, sharci darrana ku tilmaamay xildhibaanadii ka soo galay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Musharaxiin ku tartamayo xilka madaxtinimada oo maanta iska diiwaangeliyey guddiga loo xilsaaray qabanqaabada doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Deni oo niyad jab weyn kala kulmay xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland, iyada oo sidoo kale maanta Axmed Madoobe uu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa go'aan rasmiya ka soo saaray xildhibaanadii muranka uu ka taagnaa ee gobolka Gedo laga soo doortay, waxaana uu aqoonsaday xildhibaanadii lagu soo doortay Ceel Waaq inay yihiin kuwa sharciga ee mathalaya gobolkaasi Gedo. Guddoonka ayaa sheegay in go'aankaasi uu saldhig uga dhigay markii uu arkay in xildhibaanada lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo habraacii doorashada ay mariyeen guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal, islamarkaasina ay doorashadooda qabteen guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer dowlad goboleed. Waxa uu sidoo kale sheegay in xildhibaanada sheeganayo in lagu soo doortay Garbaharey aanay haysanin shahaadadii guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal, islamarkaasina aanay doorashadooda qabanin guddiga hirgelinta doorashada ee heer dowlad goboleed. Guddoonka ayaa sidoo kale xusay go'aankii uu ku aqoonsaday guddoomiyihii ku-meelgaarka ahaa xildhibaan ambasador Cabdilsalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabanacad xildhibaanada lagu soo doortay Ceel Waaq ee gobolka Gedo, xildhibaanadaasi oo la dhaariyey islamarkaasina habraacooda loo dhammaystiray si waafaqsan go'aankii guddoomiyaha ku-meelgaarka ahaa xildhibaan ambasador Cabdilsalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabanacad. Dhanka kale, guddoomiyaha ayaa go'aamiyey qodobadan soo socdo: 1, in xildhibaanada lagu soo doortay Ceel Waaq ee gobolka Gedo ay yihiin kuwo sharci ahaan ku mathalaya gobolka Gedo baarlamanka 11aad, maadaama madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu furay doorashada, habraaca doorashadooda ay qabteen guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer dowlad goboleed, shahaadada rasmiga ee xildhibaannimona ay siiyeen guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal, uuna taageeray Ra-iisul Wasaare Rooble oo ah madaxa doorashada dadban ee 2022. Sidaasi darteedna aanay jirin meel laga duro habraaca xildhibaanada lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Guddoonka waxa uu sheegay inuu kula talinayo dadka walaalaha ee gobolka Gedo xurgufta siyaasadeed soo dhex gashay inay khilaafkooda wadahadal ku dhammeeyaan, maadaama doorashadii ay dhammaatay. Go'aanka uu gaaray guddoomiye Aadan Madoobe ayaa dhabarjab weyn ku ah kooxda Villa Soomaaliya, iyada oo sidoo kale wararka ay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay ka hortimid go'aanka ka soo baxay guddoonka Golaha Shacabka. Dhinaca kale, waxaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho uga bilaabatay diiwaangelinta iyo qaadashada shahaadada musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, iyadoo tirada qaadatay ay sii kordhayaan saacadba saacadda kasii dambayso. Xarunta Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka oo ah halka laga bixinayo shahaadada iyo diiwaangelinta musharaxiinta ayaa waxaa maanta iska xaadiriyeen musharaxiinta qaadanayo shahaadada. Ilaa haddana waxaa qaatay shahaadooyinkooda 10 musharaxiin oo ku tartamayo xilkaasi. Waxaa ugu horreeyey oo saakaba qaatay shahaadadiisa madaxweynihii dowladdii ku-meelgaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waxaana uu ahaa musharaxii ugu horreeyey ee lagu furay liiska diiwaangelinta. Daahir Maxamuud Geelle ayaa noqday musharaxii labaad ee iska xaadiriyey xarunta Aqalka Sare, wuxuuna soo qaatay shahaadadiisa musharaxnimada. Daahir Maxamuud Geelle ayaana sheegay inuu ku faraxsan yahay in maanta la guddoonsiiyey shahaadada, waxaana dhinaca kale uu ballan qaaday haddii loo doorto hoggaanka waddanka in uu si cadaaladda shacabka ugu adeegi doono. Injineer Cabdulaahi Cali Xasan ayaa isagana si deg dega ku noqday musharaxii saddexaad ee soo qaatay shahaadada musharaxnimo, kana soo baxay shuruudihii lagu doonayay musharaxnimada madaxweynaha. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ayaa sidoo kale ka soo baxay buuxinta shuruudaha musharaxnimo, wuxuuna soo qaatay shahaadada, taasi oo ka dhigayso musharaxii afraad ee soo qaatay shahaadadiisa. Sidoo kale Xildhibaan Cabdilqaadir Cusuble ayaa isaguna noqday musharaxii shanaad ee qaatay shahaadadiisa musharaxnimada. Mister Cusuble ayaa ka mid a musharaxiinta saameynta ku dhex leh Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Bashiir Xaaji Cali ayaa ka mid a musharaxiinta madaxweyne ee isdiiwaan geliyey maanta, islamarkaasina qaatay shahaadada. Musharaxan oo dadka aqoon duruqsan u lahayn ayaa ku cusub doorashadan in uu kusoo biiro liiska. Cabdinuur Sheekh Maxamuud ayaa isagana buuxiyey shuruudihii laga doonayay musharaxa, waxaana uu qaatay shahaadadii musharaxnimada xilka madaxweyne. Waxaa sidoo kale goor dambe iyagana shahaadadooda qaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal oo soo buuxiyey shuruudaha lagu xiray. Saacadaha soo socdo ilaa berrito ayaa la filayaa liiska musharaxiinta qaadanayso shahaadada inay intaasi kasii kordhaan, iyada oo xarunta Aqalka Sare ilaa caawa ay furnaan doonto si loo qaabilo musharaxiinta. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa niyad jab weyn kala kulmay xildhibaanada laga soo doortay maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ee uu sida weyn isugu haleynayay. Sida janalkeenna uu ka war helay, Saciid Deni ayaa isugu yeeray xildhibaanada labadaasi maamul goboleed si uu ugu sameeyo qada sharaf iyo weliba inuu kala hadlo doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo la filayo inay qabsoomto 15-ka bishan. Kulanka oo lagu casuumay 80 xildhibaan oo isugu jiro xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya laga soo doortay Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa kasoo qaybgalay keliya 33 xildhibaan, taasi oo muujinayso sida loo maleeyey aanu Saciid Deni taageero uga haysanin xildhibaanada labadii maamul goboleed ee uu isku haleynayay. Inkasta oo kulanka qayb ay ka ahaayeen keliya 33 xildhibaan, haddana waxaan la hubin inay 33daasi wada taageersan yihiin Deni, iyadoo qaarkood ay suurtagal tahay in ay qada u tegeen keliya inay ku ixtiraamaan casuumaadda loo fidiyey. Xildhibaanada diiday inay kasoo qayb galaan qada sharafta uu sameeyey Saciid Deni ayaa la sheegay in ay iyaga ku kala biireen siyaasadda mucaaradka, iyaga oo Saciid Deni u arko inuu yahay siyaasi aanu fursad fiican u haysanin in loo doorto madaxweynaha Soomaaliya, sida ilawareedyo ay u xaqiijiyeen janalkeenna. Xildhibaanada qaar ee la hadlay janalkeenna ayaa Saciid Deni ku eedeeyeen in uu soo burburiyey maamul goboleedkii Puntland ee loo dhiibay, islamarkaasina uu iska hor keenay qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland, una qalmin in uu noqdo madaxweynaha federaalka. Sida ay qabaan falanqeeyayaasha siyaasadda, Saciid Deni ayaa la rumaysan yahay inuu keliya heli karo 20 cod codadka xildhibaanada laga soo doortay Puntland iyo Jubbaland. Ilaa haddana lama soo sheegin codad kale oo uu ka heli karo xildhibaanada maamul goboleedyada kale, waxaana keliya xitaa uusan heli doonin dhammaan codadka xildhibaanadii laga soo doortay Puntland, oo qaarkood ayaa isaga u codayn doonaa halka qaarka kalena ay u codayn doonaan musharaxiinta kale. Haddii ay wax u dhacaan sida ay falanqeeyayaasha iyo siyaasiyiinta sheegayaan, waxaa meeshaasi ka cad in Saciid Deni uu ku hari doono wareegga koowaad ee doorashada, taasi oo aan niyadjab ku noqon doonin, maadaama uu haddana og yahay inuusan halkaasi dhaafi karin.
Ugu dambayntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wafdiga madaxweynaha waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha baarlamanka, Mudane Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha Muqdisho kusoo dhoweeyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Marwo Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamanka Soomaaliyeed iyo dadweyne kala duwan. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale la filayaa inuu kulan la qaato guddoomiyaha Golaha Shacabka kadib markii la xalaaleeyey xildhibaanadii lagu soo doortay Ceel Waaq. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.